Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa kaalintaadii kombyuutarka, walaalaha qiimaha badan, kusoo dhawaada channelkeeni Somali Training Center, meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Intaas kadib, barnaamijkeeni waxtarka ummadda ayaan soo gaarnay. Runtii barnaamijkeenan waxaan kusoo qaadanaa in wax dadka la tara, ma wax dumin. Saa la socotaan, social media wuxuu u qeybsan yahay in wax la dumiya, in dad la caaya, dad la aflageedeeya, video lasoo share gareeyey, gabarqaan baa lasoo geliyey iyo wax lamida. Waxaasoo dhanna waa wax dhaqanka iyo diinteenna iyo anshaxa iyo damiirnimada qofka muslimka oo dhammaanba kasoo horjeeda. Barnaamijkan kolley idinkana aada buu idiin soo jiidan doonaa. Videogan hoostiisaan gelin doonaa videogan kasoo qaatay barnaamijkan, insha Allah. Laakiin waa wax aada u wanaagsan runtii, waa baridda ragga cunto karinta. Ragga Soomaaliyeed runtii rag badan oo qiimo badan baa ku jira. Waxnana waxaa keenaya dhaqankan kusoo barbaarnay, waxnana waxaa waye dhulkan qurbiha aan nimid iyo wadamadana soo galnay. Wadankii markii la joogay oo reer kastaba gabdho tiro badan baa joogay, maasha Allah, in adeerta, in abtida, gabar oo maaragtay jaariyad ah ama booyees waxa u taqaanaba, intaasa xaafadii ka ag dhaweyd, culays badan ma jirin. Laakiin markii qurbihii loo soo baxay, dumarkao dhan waa cawanaya. Sababta waa cawanaya ma taqaanin? Gabadha Soomaaliyeed markii wadankeedii joogto waxay ahayd princess, boqorada. Laakiin hadda iyadaa laga rabaa iskoolkii inay carruurta geysa, inay gurigii usoo adeegtaa, inay waxaa looga baahan yahay inay cuntadii karisaa, ninkeedii u qidmaysaa, waxyaalo badan. Marka ereygaas leeyahay waxaa laga yaabaa inay dad badan u qaataan oo ninka odaga muxuu sameyna. Aniga waxaan ka hadlayaa hooyooyinka oo Allah subxaanahu watacaala u qadaray inay keligeed ay noolaato, iyadii caruurteeda ay qofkii ay mustaqbalka wadaagi lahaayeen isfahmi waayeen oo calafkoodii soo dhammaaday. Laakiin gabadha inta badan ba ninkeeda jooga caawinaad in yarba Allaha ka dhiga way heshaa, wax un bay heshaa, inkastoo darajooyina kale leeyihiin oo dee rag garasho lena ay jiraan iyo rag oon garasho lahayn, intaba way jiri karaan. Taa macnaheeda maahayn inaan dumarka ku aflagaadeynayo, taa macnaheeda maahayn inaan dumarka Soomaaliyeed ku aflagaadeynayo ama ragga ku aflagaadeynayo. Ujeedadeena waxay tahay inaan faahfaahiyo keliya dhaqankeenu lahaan jirnay siduu ahaan jiray iyo fursadaha waddankeenu Ilaahay nimcooyinkuna siiyey kamid tahay inaad dadkaadi ku dhex jirto, qaraabada ku dhex jirto, caqabadaha badan ma jirin. Adiga gabadha haddaa isqabataana inta badan meel loo noqdo marjacay lahayd. Inta marjac ma jira, teleefonka la kala dansan, odagoo iska bixi meelahaasu tegi, teleefonkaa dansan, maanta dhan way raadina iyadana. Marka Ilaahay waxaan ka baray insha Allah in dadka isfahan dhex dhiga. Qeybta waa qeybtii 16aad barnaamijkeenii waxtarka ummadda. Wax burburinta maaha, waa waxtarka ummadda. Waxaa idiin soo gudbinaya Anu Cabdiliif Aadana. Waxaan rabaa laba arrimood intaanu barnaamijkan u gudagelin inaan qeexo: diinta iyo dhaqanka oo laysku qalda waa musiibooyinka nahaystay ka mid. Waxnana waa diin, waa diin, waa wixii dadkay diin ka dhigtaan oo Rabbilcaalamiin uu soo diray oo nabigiisii suubanay sala Allahu caleyhi wasalam loo soo dhiibay oo ambiyada la yiri gaarsiiya fariinteydi. Diintii marka diinta laba qaacida muhiima: awalan waa sharci Ilaahay agtiis ka yimid, thaaniyan waa itibaac Nabi Maxamed la raaca. Wixii labadaas qodob la khilaafo, waxaas diin ma noqonayso. Labadaas qodob haddaad khilaafto, waxa waaye diintaas asal ma lahan. Marka diinka iyo dhaqanka, dhaqankaa soo hormariya. Dhaqanka tusaale ahaan, dhaqanka Soomaaliyeed waxaa jira markay awlaad ku dhasho, waxaa jira nin oo bir wata inuu yimaado, dadka qaar yibray yirahdaan. Af Soomaaliga u taqaano ma garanayo aniga, laakiin dhulkan kusoo barbaaray ereygaasaan u aqaanaa. Haddii marka uu jiro waa noogu reebi kartaa commentiska, waan kaa faa'iideysanaynaa. Alcilmu bayna talaamiid, insha Allah. Ninkan marka carruurta ku dhalatay imaada guriga soo istaaga, yiraahda ha meeluhu kasoo maqlay dariskii, iyo dabcan waxyi ma haysta isaga ya. Dadka qaar waxay malaynaya in waxyi iyo laa kalaa waxaasha lilah.
Arrimahaas waa arrimo caqiido, waa in aada laskaga jiro. Waa qofka muslimka inuu waxaas rumeeyo, waa guriga inuu yimaado, xaafadda dariska warbixinta kasoo ogaada, kadibna yiraahda reerihii kusoo garaaca. Markii laga furana, marka duca iyo wax la siiyey uu rabo markaas, ma fahamti, inuu duceeyo. Oo dabcan ilmaha dadka qaarna ilmaha u dhiibaan, ilmuhu banaan bixiya, banaanka loo bixinayo. Marka waxaas waa iska dhaqan waay dadka sameeyaan, diin maahin. Ilmaha haddaan loo dhiibina waxba noqon maayo, haddii loo dhiibayna waxba kusoo kordhin maayo. Mararka qaar dadka qaar hebel waa falxado loo dhiibay qof waa lahaa. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ugu talagalay unbaa la mari maasha. Marka waa kaas, waa iska dhaqan waay. Waxaa kaloo ka mid ah tacsida qofka markii laga dhinta. Dhaqan waxaa jira 7 cishi la fadhiya oo meesha xoolo lagu qasha. Waa dhaqan iska Soomaali waay, wax diinta asalka maaha. Bal diinta waxayna amartay in qofkii laga dhintay wax loo geeya, isaga lala qeybsado murugada. Annaga bilcagsina u shaqaynaynayo, qofka markuu dhinta xoolo lagu bixiyaa. Markuu isbitaal ku jira wax dhaqaalo u aruurinaya arki maysid, wax wax siinayo ma arkaysid. Markay nafta ka baxdo intaasoo xoolaa la keenay. Taa waxaad dareemaysaa weli dadka inaysan bislaanin oo ay rabaan inay ku noolaadaan maaragtay shacbalaad iyo waxaan sax ahayn. Diinta tusaale, marka carruurta hadday ku dhalato waxaa la suubiyaa wax caqiiqa la dhahayo. Caqiiqada laga bixiyaa. Wiil hadduu yahay laba neef ama laba wandhe, ama gabar hadday tahayna hal xabo. Marka kaas waa diin waay oo qofku markuu sameynayo shareecadu raacayo. Iyo inaad gurigaada caawiso, kasoo qaado inaad gabadhaadi caawiso, nolosha caawiso. Mathal dhululkanaynu joognaa hadda galbeed, adii iyadii keliya joogto, gabadhii ilmay ku dhashay keligeed waay. Marka maxaa leedahay caawa iyadoo umashay maad leedahay berito iyada kushiinka ha ka shaqeyso, guriga ha xaaqdo, ha nadaafiyso? Maya, arrintaas sax maahayn. Bal waxaa la rabaa ragga Soomaaliyeed inay fahmaan gabadhaaga waxaa la rabaa hadday umul tahay, haddaysan umul ahaynba, khayr alcaadi inta badan in lais caawiyo oo watacaawanu cala albiri wataqwa. Noloshaas saa u leedahay qoftaad jeclayd, xabiibteedii iyo kada ood u daldalayso, waxaa lagaa rabaa in xabiibnimada saxday noqoto, culayska inaad la qaybsato. Nabiga wuxuu ahaa jiray sala allahu calayhi wasalam, sida xadiiskan ku cad, khayrakum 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 liahlihi. Markaasuu nabiga wuxuu tilmaamay wa ana khayrakum liahli, anaa dadka ugu khayr badan. Macnaha khayrakum khayrakum liahlihi waxaa loo jeedaa qofka awlaadiisii, xaaskiisii, caruurtiisii, reerkiisoo dhan, ehelkiisii khayrka u quma oo nafaqadoodii iyo wanaagoodii ka shaqeeya. Kaas way kan dadka ugu khayr badan in lagu dasho. Bal waxaa lagaa rabaa intaad maqaayadaha iyo meel fadhin lahayd inaad gabadhii gurigii iyo caruurtii aad fadhiso, od caawiso, oo maaragtay markii waqtigii salaadii shaqada la gaarina aad shaqadaada iska aado. Laakiin maanta o dhan waxaa laga yaabaa inaad taxi wadato, guriga dhex taxiga dhex fadhiso oo waxaad shaqo qaadaysan lahayn. Waxaa ka ficnaan lahayd inaad xaafadda iska tagto haddii ay jiraan patch fiican aad wadato uu soo gaaraya shaqadaadii, adoo gurigaada jooga ka arki karto, shaahad inaad iska caabto, carruurtaada iska dhex joogto, saasaa fadli ahaan lahayd. Maadaama fahanteen marka diinta iyo halkay kala tahay, gabadhan dhalinyaradaha Allaha barakeeyo, Allaha xifdiyo. Kolley TV-ga Universal laga soo daayay. Magaceeda say ku tilmaamtay saf haddaana qaldanay Safiya Ciise Qaasima la dhahaa, Nairobi ay joogtaa. Dabcan gabadhan waxa waaye muddo 4 sano ayay wax karinta iyo waxaan iyo waxyaalaha macmacaanka sameyntiisii ku jirtay xirfadan. Raggay macallin u tahay, cunto karintay bartaa. Waxaa laga yaabi lahaa marka rag badan inay xaaskooda haddii wax taqaano ka bartaana ahayd. Cilmiga ikhwa ma lahan da, cilmiga ma lahan rag waayo iyo dumar ma kala lahan. Meel alle meeshaad cilmiga ka hesho qaado. Weli bal in lagu baraarujiyo raggeena waaye. Waa xirfad fiican runtii, qofka xirfad u noqon karta oo muhiim ah. Markaan saan leeyahay waxaa ka mid ah wax karinta. Gabadhan wiilashay bartay, wiilalay bartay sidii doolshaa loo sameeyo professional. Runtii aad baa ula yaabaysaa, videoga commentiska hoose ka fiirin doontaa insha Allah. Marka wax karintu waxa waaye laba xaaladood aad ka faa'iideysaa. Kow, gurigaadii iyo caruurtaadii reerkaagiina waad ku saacideysaa. Marka labaad, Haddii aad shaqo kala weyso, intaad meel iska furatood ku shaqaysanaysa, adoo gurigaada joogdo qol yar furato. Haddii kale online in dad kaaga qaataan aad samaysan kartaa kushiin fiican intaad samaysato. Shaqada, walaaladeyda Soomaaliyeedu, cayb maahin, laakiin waxaa ceeba inaad dadka shaxaada. Annaga Soomaalida waxaa ula yaabay runtii, waxay jecel yihiin inay qofka shaxaadan, laakiin inuu asaga shaqaysto ma jeclo. Weli qofkii bal shaqooyinka noocan qabto waxaa laga yaabaa in lagu caayo, dhalinyarada caayaan oo yidhahdaan, "Oo hadda maad kushiin ka shaqeynaysaa, kooka maa noqotay?" Wax lamid. Kookanimada ogaada, dadka madaxda iyo madaxweyneyaasha iyo dadka kale iyo dadka dhaqaalaha haysto kookiyaal oo qualified leeyihin runtii, oo qiimo badan lacagtu qaato, you cannot imagine. Marka haddii xirfad ahaanaad u barata haddaa waa wax wanaagsan. Cilmiga meeshaad hayso khud qaado, ha dhihin waa fursad ku soo marayso. Waa cilmi mar walba u baahantood gurigaada ku caawinayso, owlaadaada ku caawinayso, muslimiinta ku caawinayso, ood faa'iido badan ka gaarayso, adigana aada dhaqaalo badan ka samaynayso. Runtii gabadhan Allah ha barakeey, runtiga Ilaah ha barakeey subxaanahu watacaala. Cilmigaasi ummadda kus dad saasoo kale, gabdho badan oo qiimo badan oo sharaf badan ummadda ku jiro, kuwo badanne raggana waa la mid. Kuwo badanna waxaa jira oon social media fasahaad u fadhiya oo maanta oo dhan waxay kaga dhigtay. Haddii kaaga dhigta ragga wareer waay, maogtahay, raggii sidaana yeeleen, raggii kana yeeleen. Ma oga aabaheed inuu rag yahay, tan ragga ku dhegan ma oga inuu hooyo walaalkeed rag yahay, ma oga in ninkii soo qabi jiro rag yahay, ilmahee dhashay inay rag yihiin. Marka dadkao dhan markaad isku jamciso, waxaa la dhahaa iyada laftirkeeda ereyga dadka waxay sheegaan dulmi, dulmi, dulmi. Dulmiga laftirkiisa waxaa ah dadka markaad si guud u sheegto, markaad reer fulaan tiraahdo, reer fulaan oo dhan baa dembi ka gashay. Laakiin shaksiga wax kaa hadlay waa taqaanaa, hebel leh. Raggoo dhan maxaa loo magacaabay? Raggoo dhan qaladka ma wada lahan, shaksigaa iska leh, shaksiga fartaa lagu fiiqo. Dumarkao dhan qaladka ma laha. Dumarkao dhan haddaan idhaahno ka waran, dumar oo dhan baa qaldan? Maya, xaasha lilah. Qofaa qaldamay, hal qofna hal malaay waxaa la yidhaha baddo dhan u qurmiya. Marka qof qaldamay yaana laga dhigna asalka taas laftirkeeda lahaa. Dulmina haddaan idiin tafsiiro, waxaa la lahaa dulmiga waxaa la dhahaa luuqadda Carabiga lagu magacaabo tafsiirkiisa inaad shayga meel dhigto, waxa la dhigo meel, shay la dhigay meel aan ku habboonin, macnaha waxa aad isi saarayso qof aan lahayn. Marka waxaynu u baahan nahay meel kastoon joognaba inaan iska dayno hadaladeenna. Malaa'ig baa qoraysa, Ilaahay subxaana wa tacaala waa nala socdaa. Waxaad duubtayna beriyaad ka shallaynaysaa. Marka aynu dadaalno, gabdhaha waa gabdhaheenii, waa hooyooyinkeenii, waa habrayaasheenii, waa inaynu ixtiraamno. Iyagana waxaa laga rabaa raggeena gabdhihii wa wanaagsana waxaa lagu yaqaanaa Qur-aanka haddaa akhriso, waxaa arkaysaa gabadhii Nebi Muuse calayhi salaam ugu imaanayso biyaha waraabiyey, iyadoo xishood badan ayay aabahii ayaa kuu yeerayay tiri. Marka waxaynu u baahannahay gabdho aada u xishooda runtii, rag gabdhahooda qadariya, dumar raggooda qadariya. Ogowna gabadha muslimadda ahay birita meel laguu haysto nin Soomaaliyeed kaaga tegi maayo. Waxaa tusaale idinkugu filan dabcasarood ku dheganeedeen ood markii hore ku dheganaan jirteen, haddana waa loo sacabutumaya, waxa la leeyahay waa hagaajisay. Qofka bini aadanka lama wada naco, qofka bini aadankana lama wada muxumeeyo, qof walbana qalad wuu yeelan karaa. Marka waxaynu u baahannahay inaynu qaladaadkeena saxna oon iska dayna oo dumaraa waxaa leeyahy dumar ma hadlayn. Aninka sheekh inta badan waxaan difaaca dumarka, wax kale uma difaaco. Waa gabdhaheeni, waa hooyooyinka. Hal qof uma qaldamay, qofkii qaldamay dumarka o dhan mas-uulka ma ahan. Caqliga saliimka kaasuu keenaya. Laakiin markaad ummadda isku jamcisaa, Soomaali o dhan qaladka ma laha. Soomaali waa xunta haddii lagu dhaho, maxaa leedahay? Soomaali ma xumo, dad xun waan leenahay, laakiin dadaan wanaagsanayn way ku jiri karaan. Sheekhi shariifa ku jira, dad qiimo badanaa ku jira. Marka ummadda waa in la kala sooco insha Allah. Gabadhan casharka waxay baraysaa hadda wiilashii waa kuwaas. Runtii Ilaahay subxaana watacala waxaan ka rajeynaya cilmigeeda inuu barakeeyo, anagana na garaysiiye runtii kuwii wanaagga ka shaqeeyo, wanaagga dadka faro. Waa barnaamijkeenii waxtarka in qeybtiisii 16aad intayna ka gaarayno qeybihiisa dambe. Asxaabteyda, walaaladeyda, meel kastood joogtaan, waxaa idinkaga tegay ammaano Allah.